Munaasabadani oo ka qabsoontay hoolka jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd shahaadooyin la guddoonsiinayey ku dhowaad 100 arday oo dhammaysatay tababaro kala duwan oo jaamacaddu siisay. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa ee jaamacadda oo uu horkacayo guddoomiyaha jaamacadda Professor Doctor Axmed Maxamed Diiriye, hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada Xamse Xaaji Maxamed, madaxa arrimaha ardayda Maxamed Xuseen iyo ku-xigeenka hormuudka arrimaha bulshada Cabdalle Maxamed. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha ardayda Maxamed Xuseen iyo mid ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysatay tababarkaasi, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay ardayda tababaradani u leeyihiin.
Trainingku ardaygu waa u muhiim. Sababta trainingka laydiin siinayaa waxa weeye, markaad halkan ka baxdaan bulsho kale aad u tegaysaan. Qof la tarbeedeeyey oo training la siiyo qof kale isku mid maaha. Hadhow toole nolosha suuqu idinma dhibayso. Waxaa loo baahan yahay markaad suuqa tagtaan inaad dadka kale dhex ka muuqataan, because of aqoon baa laydin geliyey, wax badan baa laydin qabtay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waa arkay trainino fara badan oo Xamse uu qabanayay.
Hortay labadii training layna siiyeyba aad buu inoo bedelay. Trainingkii hore leadershipku wax badan buu iska ka bedelay, aqoon badan baa ina gashay. Taas waxay ina muujinaysaa inay dareenkeenii hore iyo ahmiyaddeennii hore isbedeshay. Aad iyo aad baana ugu mahadsanyihin macallimiintii kusoo dadaashay taa leadershipka. Kii dambe time management qaadanayna aad buu inoo caawiyey. Dee waxaan anugu idinkula dardaarmayaa insha Allahu tacaala aqoonta iyo tacabka iyo hawshaa layna geliyey inaan ka faa'iidaysano oo ay noqono dadkii wax bedeli lahaa maanta, ee jiilka dambe bedeli lahaa, ee institutiona joogno bedeli lahaa, ee meelaha qof waliba meesha joogo ayaa la doonaya inuu leader ku noqdo, isagu inuu wax bedeli karaa inuu noqdaabaa la doonayaa. Inayn taa ayn aada uga faa'iidaysano, waayo tacab badan baa layna geliyey, arday badan baa laynaga soo dhex saaray, mahmiyad badan baa layna siiyey. Taas waxay muujinaysaa inaan hadhow inagu noqono kuwii wax bedeli lahaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, Professor Xamse Xaaji Maxamed, oo faahfaahiyey ardaydani tababarada qaadatay, inta tababar ay qaateen, tiradooda iyo muhiimadda uu tababaradani u leeyihiin in la siiyo ardayda dhigata jaamacadda Alfa.
Farxad bay ii tahay, sharaf baana ii tahay dean ahaan inaan caawa halkan aynu u joogno munaasabad aynu ugu talagalnay inaynu ku bixinno shahaadooyin aynu siinayna ardaydii dhammaystay tababarkii ugu dambeeyey ee kuliyadda arrimaha bulshadu ay bixiso. Tababarkan marka laga hadlayo qolada seniorka iminka jaamacadda dhigata, wuxuu u noqonayaa tababarkii sideedaad ee ay qaataan. Ardayda kuliyadda arrimaha bulshada si guudna wuxuu u noqonayaa tababarkii 34aad ee baxa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in kuliyaddeedu ay tahay jaamacadda marka laga hadlayo tan ugu badan ee qabata tababarada jaamacadda, maadaama kuliyadda arrimaha bulshadu waxa ugu badan ay ka shaqaynaysaa ay tahay horumarinta adeegyada bulshada. Waxaa khasaba in la helo tababaro ardayda xirfadooda iyo aqoontooda kor loogu qaadayo. Ujeeddadu maaha in shahaado la bixiyo. Ujeeddadu maaha in halkan intuu ardayda la iskugu keeno dabadeedna wax loo akhriyo. Ujeeddadu maaha in ardaydu intay halkan isku yimaadaan discussion ay sameeyaan dabeedna sidaa ay ku kala tagaan. Laakiin macna intaa ka ballaaran baa jira. Macnahaasi waxa weeyaan, suuqa marka la tago tartan aad u weyn baa ka jira. Tartankaasi wuxuu u dhexeeyaa guud ahaan ardayda jaamacadaha kala duwan ee dalka. Marka markaad jaamacadda soo galayseen ee ugu horreysay sanadkii koobaad ee freshka aad ahaydeen, halkan baynu xaflad ku qabannay. Xafladda haddaad xasuusataan, habeenkaa halkan hadal baan idinka jeediyey. Waa markaad freshka ahaydeen, qoladiina seniorka ahayd. Deedna waxaan idiin sheegay, maadaama jaamacadda aad ku soo biirteen, inta jaamacadda aad dhiganaysaan in kuliyadaha kale jaamacadda aad kaga duwanaan doontaan tababaro dheeraad oo xirfaddiina iyo aqoontiina kor u qaada. Deedna arrin baan idiin ballan qaaday ahaa, maalinta jaamacadda aad ka qalinjabinaysaan ee aad baxaysaan, ardaydu sida caadiga jaamacaduhu waxay bixiyaan ay ku dadaalaan inay ardaydu helaan shahaadada digriga. Shahaadada digriga jaamacadahoo dhan baa ka siman, laakiin innaga qorshaheennu wuxuu ahaa inta halkan aad joogtaan ugu yaraan sideed sagaal tababar inaad qaadataan. Traininada iyo tababaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha inta badan ardayda aad loogu qiimeeyo. Marka weliba shaqooyinka la raadinayo, waxaa aad u muhiima oo CV-yada waxyaabaha lagu qiimeeyo ka mid ah ee ardayda inta badan shortlistka ku soo baxda weliba aad loogu tixgeliyaa: ma sitaa ardaygaasi khibrad ma leeyahay? Waayo aragnimo dhinaca shaqada ma leeyahay? Tababar ma haystaa? Waxyaabaha aadka loo tixgelinaya waxa ka mid ah shahaadadan caawa aad qaadanaysaan oo kale.
Aad kaga duwantaho kuu kaba kuu dheeraada. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay qoladiinaasi social science-ku. Caawa waxaa idinla fadhiya arday ICT-ga oo iyaguna barnaamijkan aynu ku darnay oo qayb ka ahaa. Marka farxad bay ii tahay, sharaf baana ii tahay inaanu tababar ka soo halkan aynu caawa ku soo xidhayno. Ujeeddada tababarka aad kusoo qaadateen saddex arrimood baan kusoo koobaya. Kow, qodobka koobaad waxa weeye horta idinku waxyaabo dadka kale aad kaga duwantihiin inaad heshaan waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xirfadiinna iyo aqoontiinna in kor loogu qaado oo lagu dhiso oo idinka ay idinka muuqato. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan waxa aanu idin barnay ee tacabka aanu gelinay ee dadaalka faraha badan le aanu ku bixinay ee wakhtigu galay inay idinka idinka muuqato, aad nafihiinnana ku anfacdaan, dalkiinna iyo dadkiinnana aad ku anfacdaan, goobihiinna shaqadana aad ku anfacdaan, guud ahaanna noloshiinna o dhan ay wax ka beddesho, ay idiin qurxiso CV-giinna. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waxaanu ku bixin doonaa marka shahaadooyinka haddii Alla ka dhigo. Shahaadooyinkaas waxay iskugu jiraan waa 85 arday, 95 arday, 95 arday weeyaan oo sanadkan ay ku jiraan ardayda ICT-gu. Marka ardayda marka laga hadlayo qolada social science-ka, haddii ay tahay HRM-ka, social work-ga iyo economicska, saddexda department oo halkan iminka fadhiya, oo qolada journalismka iyaga tooda gaar baan u dhigay, laakiin intaa marka la isku daro iyagu waxay helayaan ugu yaraan ilaa 70 ayay helayaan. Qolooyinka ICT-guna waxay haystaan 35 ilaa 38, haddaanay 40 ba aanay ahaynba. Marka waxaan ku faraxsanahay dee fursadaha maaha kuliyaddeena oo keliya inay helayso, laakiin kuliyadaha kale jaamacaddana waxbaan ka siinaynaayo way ka qayb gelayaano. Cabdirasaaqii garhka weynaaye halkan qur-aanka ka akhriyayeyba waa ICT-ga de, oo markaa isagoo dadka fursadda helay ayuu ka mid yahay. Axmed Cali Maxamedna qolada social science-ku ahaayo HRM-ka ayuu ahaa. Marka farxad gaara bay ii tahay inaynu hawsha caawa halkan kusoo gebagabayno. Markaynu ciidda ka soo noqonno haddii Alla ka dhigo, waxaa jira saddex tababar oo isdaba socda oo saddexduba dhacaya haddii Alla ka dhigo. Kaasna insha Allahu tacaala sida qorshahaygu yahay, waa laga yaabaa arday iminka halkan fadhida inay fursadda helaan.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadaha Alfa, Professor Doctor Axmed Maxamed Deriye.
Waxaa halkan iiga muuqata runtii caawa aad soo fadhiisateen inaad diyaar u tihiin inaad graduate garoodaan. Kolley wax badanna waa barateen, laakiin sidee uga faa'iideynaysaa? Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, skills baa laydin develop gareeyey. Inkastoo waxyaalaha practicalka ay aada jaamacadaha dalka ugu yar yihiin oo aynaan lahayn resource badan oo lagu sameeyo practical, haddana qofku hadduu dadaalo isaga laftiisaa samaysan karaya, because waxaynu haysanaa berigii hore faynuus baan wax ku akrin jiray, meel tixraacana ma jiray, dictionary baana la odhan jiray dusha ka qabta. Dictionaryga soo ma garanaysaa? Dictionarygu de waa garanaysaan oo waa wada aragteen, malaa imika ma isticmaashaan idinku, laakiin de waxaa haysataan internetkii oo waxa weeye meel walba waa geli kartaan haddaad dadaalaysaan weeye. Dad badan baa iminka markay graduate garoobaan u haysta waxbarashada inay dhamaato. Waxbarashadu ma dhamaato ilaa luxudka la tago, ma dhamaato waxbarashadu. Marka waxaan leeyahay aada u dadaala waxbarta, dadkana transfer gareeya cilmiga laydin siiyey oo dadka gaadhsiiya, ummaddiinana waxbara.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneyd ee dhammaysatay tababaradaasi la siinayey. Axmed Dolo, Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.